Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Kelimadii labaad oo duruustii Ramadaanka ku saabsaneed oo aan rabno inaan ugu dhigno tixano. Waxaan ka soo hadalnay sidii Ramadaan loo soo dhoweynayo iyo qiimaha uu Ilaahay agtiisa iyo mu'miniinta uu ka leeyahay Ramadaan baan ka hadalnay. Intii aan tafaasiilka hoose u gelin, yaa waxaan doonaynaa inaan ka hadalno cajalkan bacdu axkaami Ramadaan, liannahu dadka waxay xoogga saaraan Ramadaan markii la joogo. Ramadaanka maxaa uu iiga burayaa, maxaan ku idhaahdaa uu iigu ansaxayaa, midda ay maanta dhan ku waswaasayaan taa weeyaan. Marka taa baan rabnaa inaan kelimo yar aan ka niraahdo, liannahu waxaa aan wanaagsanayn anagoo Ramadaan iyo qiimihiisa ka hadlayno inaan waxba haba ku saabsanaatay axkaamtiisa aanan ka hadlin. Marka waxaan xasuusinaga ah inaan Ramadaanka aan sheegno in xaalaad uu soo maray bidaayadiisii markii Ilaahay uu nagu farad yeelayay. Marna meel haddii laga fiirina wuu sahlanaa, haddii ictibaar kale loo fiirina waa adkaay. Mar waa wuu sahlanaay oo markii la farad yeelayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkoo dhan inay soomaan kuma farad yeelin. Wuxuu iri ninkii rabana ha soomo, ninkaan soomi karinne hal miskiin ha iska quudiyo. Marka ninkii maanta awood leh kulaylkan iyo dhibkan iyo gaajada hal miskiinuu quudi jiray, soonkiina markaa waa ka dhici jiray. Marka bi hada alictibaar haddii loo fiiriyo waa sahal, weliba dadka oo awoodda lahaa oo kari kara inay maskiin quudiyaan wuu u sahlanay. Laakiin qad yaquulu qaa'il, ninkaas hadduu u sahlan yahay ninkii miskiinka ahay soo murug geli mayso, isma dhahay maanta haddaan aniga waxaysa lahay dhibkan waan ka badbaadi lahay oo aniga miskiin baan iska quudinaya. Saas ma aha, liannahu ninkaa miskiinkaa oo hadda inuu asiga sooma ay tahay, ninkaa kale inuu anfuro oo awoodda leh maslaxa ugu jirto, liannahu ninka la quudinaa buu noqon doonaa. Maanta uu soonnaa, ninkii maanta anfurnaay oo khaniga ahaa wuxuu anfurinayaa ninkii soonaay, waajib sharci bay ku tahay. Marka baynamaa ninkaas habeen iyo maalin wax ma haysanin, laakiin hadda habeenkii uu wax helay naftigeeda waxaa weeyaan waa meel labadii qofba faa'iide ugu jirto, ninkii khaniga ahaa iyo ninkii faqiirka ahaybu. Wa biictibaarna wuxuu ahay marka loo fiiriyo waa mid adag, lianna waxa uu soonku ka bilaabi jiray markii la fard yeelay ugu horreysay cishaha buu ka bilaabi jiray. Mar salaada cishaha haddii la dukado wuxuu la mid noqon jiray adigoo salaada hadda anagoo salaada fajarka dukanay kadib wax ma cuni karna soo ma ah. Ayaga wuxuu ugu soo bilaabi jiray salaada cisha. Marka habeenkii badigiisa yacni 10 saac oo habeennimo iyo 12 saac oo maalmeed iyo isla soomi jireen, wax 20 saac gaari kara hadduusan ka badnaan jirin. Marka labadaas xaalo uu soonka soo maray. Marka adiga waxaa hadda lagugu sheegayaa inaan Ilaahay ku mahadino. Annaga waxaan la soo kulunay qeybtii dambo oo haddii loo fiiriyo qeybtaas kale ka fududay. Marka tan hore Ilaahay asoo ishaaray wuxuu iri wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Dadka soonka inay soomaan kari karo waxaa laga rabaa fidyatu tacaamu miskiin, nin miskiin ee raashinkiisa inay isku furtaan. Markaasa layidhi wa an tasuumuu khayrun lakum, markii aayaddii aakhirkeedii. Marka labadiiba waa loo khiyaar geliyey, dadkii kari karo inay soomaan waxay heli karaan inay soonkii ka badbaadaan oo miskiin quudiyaan. Marka laakiin haddii inay soomaanaa ka fiican inay miskiin quudiyaan, labadiiba waa loo dhigay, laakiin mid baa loo fadilay. Waa marxalo waaye. Marxaladan kale oo cishaha ugu bilaabato, Ilaahay markuu subxaanahu wa tacaala oo arrintii uu ku farad yeelay dad badanay ku adkaatay. Lianna waxaa waaye dadka haddii maanta oo kale annaga joogo guryaha fafadhiyo soonka dhan u faaruqsan ma ahayn, dad beeraley, dad xoololey ah wakhtigaas la jiray, wax guri iyo meel lagu nasta maba jirinba. Ninkii maanta dhan asoo soo shaqaynayo yaa markuu yimaado uu anfuro, salaadii cishe la aado, khalaas soonkiyaa u bilowday. Marka oonkii gaajadii maanta dhan sidaasuu ku baaqi ahaa. Marka waxaa dhacday ninbaa markuu maqribki dukaday Ou anfur islahay, xaaskiisa wax islamaba haysabo, waa iska duruuf baa iska jirta. Markaasuu intuu ay baxday tiri, waxaan kuu soo raadinaa waxaad cuntid. Intuu saas lahay buu saa isku kala bixi maaga oo iska dhacay. Rag kalena waxa weeyaan markay anfureen oy cishaheedu dukadeen oo ay saaxdeen, ay dumarkoodii ay raja ka gashay, ay markaa waxay sameeyeen jimaac ama isu tag. Labadii qofba xaraj bay ku dhaceen. Dadna waxa weeyaan soonkii wakhtigiisii markii la gaaray yay buriyeen. Dadna waxa weeyaan ayagoon waxba cunin bay soonkii maantay kii kale ku xiriiriyeen. Marka labadaba dhib baa ayaa ku dhacay. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka fududay: uxila lakum leylata siyaami arafathu ilaa nisaa'ikum huna libaasun lakum wa antum libaasun lahun. Waxaa layidhi habeenkii horta dadkii oo dee dumarkooda u tageen bacda alcishaa oo dhib dareemeen waa u fasaxnay baa layidhi habeenkii. Maxaa yeelay calima allaahu annakum kuntum takhtaanuuna anfusakum fataaba calaykum wacafaa cankum. Ilaahay waxaa ogaaday wuxuu idiin amray waxaan ahayn inaad samayseen ood khiyaano aad ku dhacdeen. Marka Ilaahay waa idinka towba aqbalay, waa in idiin cafiyey. Intaa horta dembiga waa loogu dhaafay. Hadda wixii ka dambeeyana fal'aana baashiruuhunna wabtaguu maa kataba allaahu lakum alyiri. Hadda wixii ka dambeeyo bacda alcishaa ilaa fajarka salaada aadaanka dambe laga gaaro, xaasaskiina waa idiin bannaan yahay baa Ilaah yiri. Waxaa sii dheeraade wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajr huma atimu siyaama ila alleyl. Marka waxaa layidhi raashinkiina iska cuna habeenkii oo dhan ilaa salaada subxeed aadaankeeda laga gaaro, fajarka idiin caddaado na waa idiin bannaan yahay. Marka qoladaasna Ilaahay uu ka towba aqbalay, culayskiina waa ka riday. Marka isku soo aruuri oo labadii qaybba waxay ku soo dhammaatay faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Horta wax khiyaar la yidhaahdo miskiinaan quudi karaa waa soo dhammaatay. Ninkiiba bil Ramadaan gaaro ee mukalaf ah oo nin oo baaliq oo caaqil ah oo haddana muqiim hadduuba yahay, waa inuu soomaa, raashiin ma jiro. Soonkii bilaawgiisana waa la xadiday oo waxaa la yidhi fajarkuu ka bilaabanayaa salaad subxeed haddii loo aadaamo ilaa ghuruubi shamsi, maalintaas qoraxdeeda markay dhacday intaasaa la soomaya. Marka xaaladaasuu soo maray. Hadda maanta annaga maalintii keligeed baan dulqaadan la'nahay, haddii habeenkii sooma nala dhihi lahay soo dhib naguma ahaateen. Marka inaad xasuusnaatid tiri alxamdu lilah, war waxaan ku suganahay waa fudu, waa takhfiif, waa shay fudud weeyaan. Marka Ilaahay baan ku mahadinaa inaad tidhaahdid baa lagaa doonaya. Ayib, soomkii axkaamtiisii markaan rabna inaan u nimaado, soom horta waxaa la yidhaahdaa alimsaaku biniyatin can mufsidaati asawmi min tuluuci alfajri ilaa guruubi ashamsi. Soom waxaa la yidhaahdaa qofkii oo afkiisa qabsado wixii soonka buri lahaay oo cunid iyo cabid iyo jimaac iyo wixii lahal ah asagoo ka soomaa la yidhaahdaa, oo macnaha ka reebtoomo laga bilaabo min tuluuci alfajri ilaa guruubi ashamsi, fajarka markuu dhasho subaxa laga bilaabo ilaa maalintaas qoraxdeeda ay ka dhacdo, intaas waa inuu afkiisa haystaa baa la yidhi. Ayib, marka taa waa soonkii tacriifkiisa. Ahamu alaxkaam oo loo baahan yahay soonkii waxa weeyaan, soon waa cibaado. Cibaado iyo caadada in lakala bixiyaa la doonaya. Qof baa maanta caloosha laga haya, wuxuu le maanta raashin kale ma cuni karo, wax isku taaban maayo. Ninkaas wax ma uusan cunin, waxaa laga yaabaa inuusan maanta dhan wax cunin, laakiin soon lama dhahayo. Waxa soonkan soonka dhigaya waxa weeyaan waa niyad in la helaa. Niyada waa madkhalka soonka laga galo. Camal aan niyo lahayne ma ansaxayo, laakiin niyadii waxa weeyaan wax sahlan waay. Marba haddii qalbigaada ku soo dhaco biri inuu soon yahay, adigana aad soomaysid, waaba niyeysatay soonkii. Sida uu Ibnu Qudaama fi lmughni u yiriyey: idaa khatara bibaalihi ana gadan sowm wa annahu saa'imun fiihi faqad nawa siyaam. Haddii qalbiga kaga dhacda biri inay soon tahay uuna soomaya, niyadii waaba la xasilayba. Marka niyadii ma aha wax u baahan alfaad gooni, wakti loo diyaariyo. Maqribka laga bilaabo ilaa salaadii subx aadaankeeda wakti ka mid haddaa saas u niyeysatid oo thawaanidaas qalbigaada soo gasho, soonki waa niyeysatay. Marka saa weeyaan. Walidaalika Waxaa la yidhahdaa wax isweydiin leh waxa weeyaan in camalkii loo niyeysto, shayga la qabana in camal loo niyeysto dhib weyn ma keenay, waa sahlan tahay. Ilaahay hadduu nagu kalifi lahay camalkii uuna faray inaan samayno, aan niyana aan u samaynin, waxay noqon lahayd waxaan la keri karin. Ee niyadii ma aha wax oo soo taxsiilinteeda dhib weyn u qabo ma aha, annagaa laakiin isku tashdiidinayn. Dad badan oo Soomaalida ka mid a waad ogtihiin taariikhda lasoo maray, welina laga yaabo tuulooyinkii magaalooyin inay ka jiraan inay dad baa dee in rabaan in ayaga mar kastaba loo baahan yahay oo dee ayaga loo yimaado. Markaasaa lagu leeyahay soonkii waxa weeyaan waa ladiin xiraya dadkii markii maqribka laga baxa, naweytu sawma gadin iimaanan billaahi waxtisaaban wakada wakada yaa la leeyahay. Waxaa la doonayaa caamadaas in laga faa'iidaysto oo dee la yidhaahdo ninkan lagama maarmi karo. Marka dad baa waxaa weeyaan maqribka markii la dukada inuu wixii u akhriyo, qaarkii ay rakacaad dhaaftee ay dhaafeenna intuu u yimaadaan ile sheikhu afka noo xerbal, waxa weeyaan adiga dadkii hore waan soo gaari weyne, haddana waa loogu celinaya. Qaar tasawaru waxaa jiro ama baadiye ama safar ama meel kale jiro, shiikhii wuxuu afka u xeri jiray alla waay. Marka waxaa lagu leey berri ma soomino, xalay afka wax noo xiraan waynay. Fiir waxyaalaha bidacda oon diinta aan ka mid ahayn markii lagu daro dhibka ay keenayaan. Nin hadduu iska niyeystay biri waa soomaya, qalbigiisa geli ka ansixi lahay, yaa waxyaale inta loo sameeyey oo wuxuu aaminay ninkii wixii aanan hadduusan helin inuuba soonkii ka ansaxaynin. Dad badanaa lagu arkay sidaas. Alxamdu lilaahi wixii hadda waa sii yaraadeen, waa laisla la ogaaday. Ayib, waxaan rabnaa soonka waxyaalo badan oo ku buraa, laakiin laba shay baa waxyaa soonka fasaadiso. Waxna waa wax xisi ah oo la taaban karo, waxna waa wax macnawi ah. Waxa xisiga ah waxaa ka mid waxyaalaha aan sheegi doono, qofkii asagoo sooman hadduu wax cuno ama cabo ama jimaac u sameeyo, xisi wax la taaban karo. Waxna waa macnawi oo soonkaadi dhaawac ama ajirkii uu la tegaya. Qofkii asoo sooman macaasi hadduu sameeyo oo ay ugu badan tahay, waxaa ka dhacaya xantii wixii lamid ama dad la dilo, dad xoolahoodii la dhaco, maxaan ku idhaha, dad lagu jeesjeeso, waxyaalo badan hadduu qofkii sameeyo, waxaa waye soonkii waa mujarad qaalib iska ayuu noqonaa, faa'iido weyn ma laha. Walidaalika nabiga calayh salaatu wasalaam waatan shalay hore usoo sheegnay, man lam yadac qowla zuuri waalcamala bihi waljahla falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca tacaamahu wa sharaabah. Qofkii hadduusan ka tegin macaasidii, inuu afka ka soo naado raashinka iyo maxaan ku yidhaha biyi iska dhaafo, wax macno weyn oo soo kordhinayso ma laha. Marka waxaa la rabaa labadii inaan xoogga saarno oo sidii macaasina aan isaga ilaali lahayn, wixii Ilaahay subxaanahu watacaala wixii bannaanayo raashin la cuna iyo biyo la cabo awal noo bannaanay baa nagala reebay. Wax awal xaaraam naga ahay oo wixii la cabay oo macsidii ah haddii Ramadaan lagu dhex sameeya ka waran, waa aad bay u qabdaran tahay. Marka in la iska ilaaliya la doonayaa, sidii biyaha iyo raashinka aad isaga ilaalinaysid sidii soonka kaaga burin, yaa la rabaa macaasidina isaga ilaalisid si soomkii ajarkiisa uu kaa baabi'in, saasaa la doonaya. Ayib, waxyaalaha soonka buriya dadka waa wada yaqaaniin. Waxaa asaas u ah waa wax la cuno iyo wax la cabo iyo jimaac iyo wixii la macno ah, intaasaa asaas u ah. Laba shay oo badanaa aan la sheegin, liannahu waxaa weya inay dhacaanaa yar, waa gaalnimadii. Qofka hadduu gaaloobo soonka waa ka buraya, bal acmaashiisa dhan yaa burayso. Lain ashrakta la yaxbatanna camaluka. Ninkaa waxa weeyaan wixiisa dhan way burayaan. Waxaa lamid eh ninkii oo sooman hadduu go'aan ku gaaro inuu soonka joojiyo, walow yowba waxba cabin, waxyousan cunin, niyadii buu xaadirsaday, soonkaygi waan buri waan joojiyey, waxa weeyaan waa soonkii waa ka buraya cala alqowli asaxiix. Marka waxyaalaha kale wax la wada yaqaano waa in raashin la cuno ama biyo la cabo iyo jimaaci oo xaaskii qofkii ninkii maalintii u tago iyo wixii la macnaha. Qofka hadduu asaga shahwadii isgacantiisa isaga keenoo kale, soonkii waa ka buraya. Akligii waxaa la macnee qofka hadduu jiran yahay oo kale inuu soonka iska dhaafo waa heli karaa, laakiin waxaa jirta cirbid muqadiya la yidhaaho qofka qada u noqonayso.
Oo dadka raashinka cuni waay jira daraaddeed waxaa lagu quudayaa cirbada lagu suraa, raashinay u noqonaya 20 maalmood, bilayaal dhan oo ku noolaanaya. Taas raashin weeyaan, raashinkay la macno tahay. Waxyaalaha aan la ogolayn waxaa ka mid a qofka inuu asiga matagi iska keenoo kale. Hadduu matagi iska kaa yimaado od celi waysidoo awooddaada ka baxsa, laguma haysto. Laakiin in adiga farta isu dayso iska keentay, soonka waa kaaga buraya cala alqowli saxiix. Waxyaalaha oo soonka burina cinda bacdi ahlilcilmi waxa weeyaan inuu qofka istoobo, laakiin qowlka saxiixa toobinta waa mansuukha, waa jiri jirta laakiin waa la nasakhay. Marka ashyaada inay soonka kaa buriso waxaa keeni karo laba shay aa looga baahan yahay: qofkii inuu wuxuu u qasdo iyo inuu xukumkeeda yaqaano. Mathalan raashiinka adoo sooman haddaad raashiinka cuntid adoo og inaad sooman tahayne, waa kaa buraya. Laakiin adoo iska warqaban soonkii aad ilowday, wixii waad cuntay, cid kuwa haysata ma leh, soonkaada waa kuu sii jiraa. Ama qofkii waxa weeyaan wixii soonka burinayay buu cunay uu sameeyey asoo u haysto inayn soonka burinayn. Laga yaabo nin baadi iska degan, baciida, cilmigoo dhan ka fog, raashiinkii iyo wuxuu iska ilaalinayaa mathalan iyo cabitaankii, xaaskiisoo kale u tagay, ma ogaba inuu in laysu tagaa soonka burinay, maba ogaba inay xaaraam tahay. Haddii uu yahay dadka loo cudrayo libucdihi can alcilmi wa xadaarati alislaam, waxa weeyaan looma qabanayo, lianna waxa weeyaan inuu axkaamta aad og tahay waxaan inay xaaraam yihiin la rabaa. Laakiin waxyaalaha oo loo baahan yahay waxa weeyaan waxa wax kaa burinayo, mathalan akliga iyo shurbiga, inay caloosha hoose gaaraan la doonaya. Laakiin mathalan afkii oo kale haddaad biyo ku haysid, waxaa la sunneeya hadda qofkii markuu weyse qaadanaya waa luqluqanaya, afki biyihii waad gelinaysaa. Raashiin haddaad afka gelisid oo hoos oudan u dejinin, waxba kaa burin maayo, liannahu joofkii ma gaarin. Culammada waxaa la isku waafaqsan yahay wixii afka ku eg soonkaa ma burinaya, wixii caloosha gaaro ogaalna u gaaro wuu kaa burinaya. Dhuuntan wixii jooga xalqiga waxa lagu magacaabaa la isku khilaafsan yahay. Qaarna waxay raacsiinayaan caloosha, qaarna waxay soo raacsiinayaan afka, laakiin dadaal awgeed caloosha raacsiya wixii xalqiga gaaro. Marka waxa caloosha gaari kara waxay ka gaari karaa afka ama sanka ama duburka oo hoose cawrada ah, intaas unbaa ka soo geli karto. Laakiin meel aan u furnayn oo kale inaad isku dhibtid, hadda dhegta oo kale haddaad biyo isaga shubtid soonkaa buri mayso, liannahu dhegta ma aha wax caloosha u furan ma aha. Ma aragtid nin adiga hadda raashin dheg ka cunaya miyaad aragtid weliga? Marka dadaa waxaa markii dhegta saan aad u xoganaysid ama farti aad gelinaysid ama qori aad gelisid oo war soonkii u kaa burin, dheg qori la geliya soon kuma buro, farna kuma burayso. Laakiin sanka raashin waa laga cunaa, waa isku dar, asigii afka waa isku soo darsoomaya. Marka waxaa muhiim oo in la ogaado ay tahay dadka hadda annaga aan ka dhalanoo Soomaalida, mar haddii soon la joogo maanta dhan candhuuftii soo tufaaya. Candhuuftan caadiga ah oo afka ku dhex jirta Ilaahay wuxuu ugu talagalay afka inuusan qallilin. Haddii candhuufta afka ka dhammaato nin noolaan kale ma jiro. Waa muratiba, dhuunta iyo afka iyo kulli way qoysaynaysaa. Tasawaruu nin maanta sooman oo ooman oo gaajaysan, haddii intii yara oo sawaa'ilkii yaraa qoyaanka ahe uu maanta dhan soo tufo, dhibka uu la imaan kara ma garanaysaa? Candhuuf soon ma buriso. Adiga haddaad jamcisood biyo inaad ka dhigta la rabo lama rabo. Sideeda caadiga inta joogta haddaad ku dhuunjisid waxaa waaye ma aha raashin, ma aha biyana, ma aha raashinna ma aha. Marka in la tufo dariishada maanta dhan laga tufo wax saxa ma ah, oo marka ay meesha inta ku tagto ay tuqsi iyo balaayo ka dhalato oo dadka caafimaadkooda dhaawac u geysatid, saxtaa ma ah. Waxyaalaha xaakada ah oo madaxa ka soo degayo, taasay culammada waxaa leeyahay raashin ay ka mid tahay. Raashin ma ahna, laakiin soonkii ma dhibaysaa? Makruuhaadkaa lagu daraa in waana shay mustaqdar oo xun, ayadaas in la soo tufaa la doonaya. Laakiin hadday maskaxda ka tagtoy toos ay u aado xalqiga, ma soo celin kartid, taas awooddaadi ma ah. Laakiin markay soo baxdo ay afka timaado inaad dhuunjisid lama rabo, waa soo bixinaysaa. Marka mindiil iyo wax lamida lama rabo dariishada inaad ka tuurtid ama daaqada oo ay meeshaas oo dhan isku aruurto oo dadkii aad cudur ka qaadaan.
Wax yar oo mindiila ama hilif yar oo nadiifa inaad qaata jeebka gelis, waxaad aad ku tufad, ummadana aadan ku dhibin, laasiyama waqtigan oo kale oo ay cuduryaasha badan yihiin, inaad ummaddii dhib u keentid lama doonayo. Ayib, marka waa in sidaa loo ogaadaa salaada markii, maxaan ku irahdaa, Ramadaanka markii afka la qabsanayo wuxuu ka soo bilowdaan baaniriyey aadaanka subaxa ah, wuxuuna ku ogyahay aadaanka maqribka ah. Dad baa waxaa ku leeyihiin markii intaan la anfurin ka hor nus saac baan sii afqabsanaynaa. Waxaas wax jira ma ah. Ilaa aadaanka uu ka dhacayo afka inteen la gelinin baa rabaa in raashin ka istaagtid. Waa markii muadinka uu nin waktiga ilaalina uu yahay. Markii maqribka la gaarana Allahu akbar markuu yidhaahdo waa kuu banaantaha inaad hore ka cuntid. Dad baa waxay samaynayaan aadaankii oon la gaarin oo subaxii nus saac ama hal saac ka hor aa lagu leeyahay waqti imsaak waaye, waa sii joojin, waa ka joogsanaynaa akligii. Wax jira ma ah. Dadna waxaa lagu leeyahay aadaankii baa dhacay, maya, waa hubsanaynaa 5 daqiiqa sug, haba aadaameen, laakiin aadan waxaan rabnaa inaan mugdiga uu galo. Waa diin shiica. Shiicada waxay leeyihiin aadaanka maqribka markii la aadaamo ma anficaysa inuu mugdi noqdo ilaa xidigaha laga arkay, dib u dhigayaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuuna amray inaan suxuurtana dib u dhigno, maqribka futuurkana aan soo hormarino, markii horeyba laga aadaamo laga anfuro yaa la doonaya. Axkaamtaa yaryar waxaan ugu talagalay inaan la dhihin axkaamtii waad ka tagtay. Waxaan waa waxa keli ah oo ninka markuu sooma yahay habeen iyo maalin masaajidii uu ka maqlayo lagu celcelinayo. Marka anna macaani kale inaan ugu sheekeeyaan doonaya haddii Ilaah yidhaahdo. Assalaamu calaykum waraxmat ullah.